Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal meel kastood joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa koowaad ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii alla awoodda la ogolaado, waxaa warka idiin tabinaysa anigu Habi Daahir Muuse. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena Suhayb Gole.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Barkhad Jaamac Batuun, oo wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdisalaan Maxamuud Ducaale iyo agaasimaha waaxda wada xidhiirka ee wasaaradda warfaafinta Cabdicasiis Maxamed Cali, ayaa waxa ay kulan labageesooda la qaateen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Kulankan ayaa lagaga hadlay habka iyo hanaanka loo diiwaangelinayo saxafiyiinta aan ka haysan wasaaradda warfaafinta iyo ururka Soljaba ruqsadaha saxafinimo. Haddaba markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay madaxa diiwaangelinta warbaahinta ee waaxda wada xidhiirka ee wasaaradda warfaafinta Jamaal Axmed Naasir, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Shaafiic Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacase.
Xafiiskan waa xafiiska diiwaangelinta warbaahinta. Anugu madaxoogii baan ahay, namadii la shaqaynayay way joogaan iyo hablihii nala shaqaynayayba. Midiyu markay noo yimaadaan waxaanu ku diiwaan gelinaa marka ugu horeysa foomkan aad arkaysaan halkan, magacyada qofka lagu qorayaa, xogtiisa, maxaa la yidhaahdaaye, waxa positionka miidiyaha nooca uu haysto, hadday tahay social media, haddii TV caadiya yahay, hadduu yahay TikToker, inkastoo TikTokerka warqadiisuna ka duwan taho, TikTokerka iyo YouTube-ka iyaguna ay ka duwan yihiin. Foomkaasay buuxiyaan. Foomkuna wax buuran oo qofka wariyaha ama institution haysta uu ku ordo maaha. Xogta halkan laga rabo waa xog qofka aan u kaydinayno oon u dhigayno, berri haddii khalad yimaado meesha lagu qabsado, cid isqabsadaan aan ku kala saarayno.
Wasaaradda warfaafinta waxaanu kulan kula yeelanay wasiirka warfaafinta, agaasimaha guud iyo xubno kaleoo ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaradda. Runtii kulankaas waxaa lagaga hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay xaaladda warbaahinta, howlaha hadda socda, diiwaangelinta kala duwan ee dhinacyadu ay wadaan, hadday tahay ta wasaaraddu waddo iyo ta ururka saxaafadda Somaliland ee Solja uu wado. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii looga wada shaqayn lahaa isku xidhnaanta labada dhinac ee wasaaradda iyo warbaahinta iyo ururka saxaafadda Somaliland ee Solja. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankaas ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in warbaahinta iyo wasaaraddu ay yeeshaan kulan ballaadhan maalinta Khamiista ee foodda inagu soo haysa, kulankaasoo waxyaabo badan lagu daraasayn doono. Halkan waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo wasaaradda warfaafinta oo tallaabooyin qaaday kala duwan oo lagu sugayey xaaladda warbaahinta, hadday tahay tawriyaasha iyo ta institutionska. Arrimahaasaan doonaynaa markaa inaan gorfayno oo shirka soo socdana wariyaasha kala duwan ee dalka iyo madaxda institutionska ka wada hadallo. Waxaan ka shaqaynaynaa ama ururka saxaafadda Somaliland ka shaqaynayaa sidii loo wada socon lahaa, dhinacyaduna wada socon lahaayeen. Arrinta ugu muhiimsan ee labada dhinacba ka wada shaqayn doonaana waa xeerkii saxaafadda Somaliland oo halkii ugu muhiimsaneed hadda maraya. Waan doonaynaa xeerkaasi inuu noqdo xeer dhammaystiran.
Oo bartnerka koowaad ee wasaaradda kala shaqeeya arrimaha saxaafadda ah. Qodobadaa uu ka hadlay ayaanu isla eegnay. Laba qodoboon anuu doonaya inaan aada u taabto. Mid waxa weeyaan diiwaangelinta saxaafadda oo ka socotay halkan, warbaahinta institutionska, institution kasta oo warbaahineed oo xafiis leh, kiraystay, shaqaalo leh, awood warbaahineed leh, waa la diiwaangelinaya. Solja waxay diiwaangelinaysaa wixii professional journalist xirfadda saxaafadeed leh, iyagoo de requirementkoodii weydiin doona insha Allah. Aniguna institutionka ayaanu diiwaangelinaa. Saxaafadda way ballaaratay, media production bay yeelatay, waxay yeelatay pages u shaqaynaya sidii telefishinada. Waxaa kaloo iyaguna dee telefishinadeenii kale jira ee muddada jiray baa jiray qadiimka ahaa. Intaba diiwaangelinteeda waa waxyaabahan isla garanay inay nagala shaqeeyaan ururka saxaafadda ee Solja. Waxaa kaloo aan isla garanay iyagana oo ay nagu hambaliyeeyeen ay nagu bogaadiyeen in arrinta wareegtadii aan soo saarnay ahayd in aan dadka maskaxda ka jirin ama dadka underageka ama caruurta Aan laga duubi karin waxaan loo baahnayn. Dadka waxaa duuba iyaguna aan saxafiyiinta ahayna in iyagana sharciga la hor keeno oo aanay loo ogolaan guud ahaan gobollada iyo gaar ahaan caasimadda oo iminkaan hawsheedii ka bilownay, iyadana way nagala shaqayn doonaan. Qof saxafiga lama caburinayo, saxafiga wanaagsan ee warka duubaya lama caburinayo iyo mid kale toona. Laakiin ujeeddada arrintaa loo sameynaya waxay ahayd uun inaan fiideo bixin akhlaaqada iyo ka hor imanaya iyo dhaqanka iyo diinta. Intaasuu nuxurku uu ahaa.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii qeybta ee gobolka Awdal iyo taliyaha cusub.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyay taliyihii hore qeybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Miicaad iyo sidoo kale taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye. Munaasabadda xil wareejintan oo ka dhacday taliska qeybta booliska gobolka Awdal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey muddadii uu joogay waxyaabihii uu soo qabtay taliyihii hore qeybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Miicaad.
Oo aan saaka haddii Alla idmo u wareejinayo, anigoo ah Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Miicaad, aan xilkaa ku wareejin doono Cabdi Khayre Dugsiye oo taliyihii hore ee qeybta ahaa. Waxaan gobolka imi iyadoo xaalad adagi ka taagantahay aan gobolka soo galay, xaaladaas oo buug corruption samaysmaya, aanu buliisku abuuranin, buliiskana ay dhibaata ku gaadhay ayaan imi. Wallaahi wixii aan ka qaban karayay waan ka qabtay ee aan awooddayda ah. Qof awood leh oo anaa wax fuliye yidhaahdaa waa beentiisa. Alla siduu kuu tilmaamo wax kula qabto maad u fulin kartaa. Sarkaalka qaybtaan ka tirsaday Cabdi Khayre Dugsiyuu ahaa, waa sarkaal iiga da-weyn ciidamnimo hadday noqoto, daa hadday noqoto, waayo aragnimo hadday noqoto. Shaqadii aan kala wareegayna kolley halkii uu kaga tegey wixii aan ka qaban karayay waan ka qabtay. Halkan maanta keenayna isagaan ku wareejinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu u sakhiro. Xaaladuna way degantahay maanta, gobolka xaaladiisu aad bay u degantay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye.
Waqti dhexdii aan meesha wareejiyey, intii Ilaahay qadarina waan ka maqnaa. Sidaan ku imidna waxba ka sheekayn maaye, qadarka Ilaahay uun baan iminka u arkaya. Sidaan meesha ku imiday Ilaahay qadarkiisa uun ku arkaya. Sida uu walaalkay Bisla sheegay, Bisla runtii waa sargaal, waa sargaal waayo aragoo wax badan soo shaqeeyey, waa sargaal gobollada dalka inta badan ka soo shaqeeyey oo xilal badan ka soo qabtay. Waa dadaal waktiguu joogayna waa taliya wax badan gobolka ka qabtay. Wixii uu qabtay haddaan qaban kari waayo ku dhaweeyo, inaan ku dhawaano uun Ilaahay inteeran joogo Ilaahay ii baryo, ii duceey, isagana wax khayr qabo oo khayr bala qaban inuu siiyo oo Ilaahay ka farciyo wuxuu jecel yahay Ilaahay siiyo, isagana ugu duceeya. Inaad ila shaqaysaan u baahanahay, aqoontaadaan u baahanahay, firfircoonaada iyo talooyinkaagaan u baahanahay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim, waxaana uu yidhi:
Taliye Axmed Bisle Gaashaanle Sare iyo Gaashaanle Sare Cabdi Khayre, aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aan ugu ducaynayaa taliyaha xilka wareejinaya. Muddo wuxuu soo shaqeeyey Boorama ay maraysay marxalad xasaasi ah. Waan u mahad celinayaa, door weyn buu ku lahaa shaqadii wanaagsaneyd ee guddoomiyuhu nagu hogaaminayay gobolka een ka qabanay magaalada. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa taliyaha cusub, ma cusbee, Cabdi Khayre. Dee gobolkii caanka uu ku ahaa xilligaa, xilliyo adag oon soo wada shaqeynay baan ku garanaya shaqa adaygiisa, odaynimadiisa. Waxa weeyaan waa nin odayo gobolka shaqo wanaagsan ka qabtay. Inta uu shaqada ka maqnaana kama dee xafiisunbuu ka maqnaay, laakiin jecladeeda iyo kawarhaynteeda waa lahaayo, waana la shaqeynayo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina si rasmiya xilkii ugu kala wareejay taliyihii hore qeybta booliska gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan.
Ilaahay baa mahadle isagoo kan keenay nabadqab xafladan xil wareejinta ay labada taliya ee qaybeed ku kala wareegayaan.
Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Miicaad iyo Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye. Waxaan leeyahay labada sarkaal ama labada taliya de waa laba taliya oo gobolkana ka soo jeeda, shaqooyin badan iyo waayagnimo badanna runtii lahaa. Anagu waxaan wada shaqaynay Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Miicaad oo aanu mar wada nimi gobolka xilli aad ay xasaasi u ahayd. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wada shaqayntii xilliga adag aanu soo wada marnay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa kormeeray bundada Ina Afmadoobe ee gobolka Togdheer oo dayactir lagu sameeyey. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Xudeyfi.
Hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo fulinaysa waajibaadka qaran ee u haysa muwaadiniinta ayaa bilowday dayactirka buundada Ina Afmadoobe ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Buundadan ayaa dhib badan ku haysay gaadiidka kala duwan ee adeegsada marinkan muhiimka u ah isku socodka gobolada. Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa kormeeray buundada Ina Afmadoobe ee degmada Qoryaale kadib markii uu amar ku bixiyey dhowaan in si deg deg ah dib loogu dhiso, isagoona sheegay in shaqada wadooyinka gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland sida ay ku bilaamatay ay ku soconayso. Isuduwaha hay-adda wadooyinka ee gobolka Togdheer, Injineer Cawil Cabdi Cawil, ayaa maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland faahfaahin ka siiyey habsami socodka shaqada buundada.
Isla shalay baa ahayd markii halkan aad nagu dhaaftay ee aad amarka nagu siisay inaanu wadadan buundadan aanu bilowno dhismaheeda. Alxamdulilah, maalin kadib guud ahaan buundadii waa inoo furantay. Sidaynu aragno shaqadiina waa noo socotaa, buundadii waa noo furan tahay, labadii haadba si wacan bay nagu shaqaynayaan. Maariyo wuxuu amar nagu siiyey si deg dega inaanu bilowno buundada isla shalayba. Shalay iyo maantaba buundada waanu shaqadeeda gacantaan ku haynay, waanan wadaynaa. Guud ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar wuxuun baan halkan kaga faa'iidaysanayaa maareeyihii iyo garabkayga midig taagan. Shaqadaa maareeyuhu uu soo baxay bilowgeeda wataa. Muu noqon maareeyuhu Hargeysana kumuu noqon, xafiiskiisana kumuu noqon shaqadii oo aan socon. Sidaas si la mida waddadaasina way bilaamaysaa, waddada Caynabina way bilaamaysaa. Hay-adda waddooyinku way ka madax bannaantay siyaasad. Maareeyihii oo madagteeda taagan, anoo gobolkii Togdheer ka wakiila, waxaan leeyahay hay-adda waddooyinku way ka madax bannaantay siyaasad. Shaqaanu annagu gacanta ku haynaa, technical baanu nahay. Sidaa aanu 8dii habeennimo u taaganahay baa annaga shaqadeedu ay tahay, sidaasay noogu soconaysaa.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa dhankiisa tilmaamay in dayactirka buundadani sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiri doono.
Waxaa waxyeeleeyey buundada roobabkii ka da'ay ee nimcooyinkii Ilaahay noo keenay mid ka mid ah waxyeelo u geystay, iyada oo ay sababtu ahayd inaanay buundada iska duumine. Sababta u duuntay ahayd buundada oo la soo awday oo geedo waaweyn inta lagu soo jaray, dee dalooladii ay biyuhu marayeen afartii dhuumoodba la awday. Sidaa darteed biyihii baa dhakada ka soo maray, buundadana way gooday. Caqabad iyo waxay dhibaato ku ahayd gaadiidka iyo shacabka Somaliland ee iskaga goosheeya waddadan ee waddadan adeegsada, iyadoo ay runtii ay ku ahayd halis badan runtii ay ku haysay. Markii aanu safarka u soo baxnay, safarkii kow bay ka ahayd waddadani inaanu in Afmadoobe laga soo bilaabo ilaa Ceergaabo jeegarayno waxay qabto, waddadaa Burco ilaa iyo Caynabana inaanu jeegarayno. Labadiiba alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu jeegaraynay. Bilowgii waxqabadka aanu soo baxnay horta waa kow bay ka tahay. Waxaa qorsheegu ahaa buundadaas intaanaa soo noqon inay dhammaato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawa way furan tahay, wayna dhammaanaysaa insha Allahu beritoole wixii ka dambeeya. Waddadu sidaa u bilaabantay weeyaanoo ilaa Ceergaabo way soconaysaa. Kuwa kale wax qabana waa laga shaqaynayaa. Umanaan soo bixin waddada inaan marno oo aan soo marnay, waxaan u soo baxnay inaanu shacabkayga waddooyinkay marayaan wixii dhibaateeye gaadhay markaan aragno inaan gacanta wax kaga qabanno, isla markaana aan fulino. Waddadaasi waa si ay u fushay. Waddada Caynabina runtii waa naga fuli doontaa. Aan runtii bogaadinayaa shaqaalaha xilliga shaqaynaya ee uu isku duwu kow ka yahay, jineerada hay-adda, mas-uuliyiinta imika ila wada socday halkan jooga. 10-kaa cisho ee aan soconnay waxaan u soconnay dee inaanu shaqo qabanno. Ilaahayna waa nagu asturay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya hay'adda, shaqaalaha hay'adda horumarinta waddooyinka sida fiican ee lexjeclada leh uga shaqaynayaan, ee xilkasnimada ah, ee mas-uuliyadda iskaga saarayaan. Runtii cidna runtii dee annagu weji kagama rabno, cidna isma tusayna. Waxaanu rabnaa shaqadii madaxweynuhu noo egmaday inaanu fulino, waajibna saaran oo mas-uuliyad aanu leenahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka diyaariyey taariikhda Golaha Guurtida Somaliland iyo welibana guddoomiyaashii soo maray.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-ad dhaqameed iyo sharci dejin isku dhafan oo door weyn ka soo ciyaaray halgankii dib u xoreynta iyo dhismaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halgankaasi waxaa la aasaasay sannadii 1984-kii, iyadoo lagu aasaasay magaalada Rabaso ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, xilli uu ururkii SNM jiray muddo 3 sano oo keliyata.
Madaxdii SNM ee wakhtigaasi ayaa go'aansaday in odayaasha iyo madax dhaqameedku ay noqdaan gole madax bannaan oo awood iyo maamuus la siman leh golaha dhexe ee SNM. Sidaasi ayay ku noqdeen golihii sharci dejinta ee ugu horreeyey ee ururku yeesho, iyagoo door muuqda ku lahaa jihaynta iyo hagidda halgankii SNM.
Golihii guurtida ugu horreeyey waxaa xubna ka ahaa oo aynu ka xusi karnaa Suldaan Saxardiid, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax Xasan Faarax Ducaale, Xasan Badmaax, Axmed Liibaan Gabax, Cabdi Laangadhe, Jaamac Gaabane, Axmed Muuse Haaruun, Dhugad Xaaji Yaaxeen iyo sidoo kale Sheekh Khaliif.
Intii u dhexaysay 1984-kii ilaa dib u xoreyntii 1991-kii, golaha guurtidu waxa uu qabtay howlo muhiima oo ay ka mid ahaayeen ururinta qaadhaanka iyo xoolaha lagu maalgelin jiray halgankii SNM, abaabulka iyo soo ururinta ciidamo ku biira dagaalka iyo dhexdhexaadinta khilaafaadka soo kala dhex gala ururkaasi.
Dhacdadii ugu muhiimsanayd ee taariikhda ee golaha guurtidu waxay ahayd qabashadii shirgudoonkii golahii guurtida ee ugu horreeyey, iyadoo sannadii 1988-kii shir ballaadhan oo lagu qabtay deegaanka Madaweyn ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya lagu doortay guddoomiyihii golaha guurtida ee ugu horreeyey, kaasoo noqonaya Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar.
Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar waxa uu xilkaasi guddoomiyenimada hayay laga bilaabo 1988-kii ilaa 2004-tii, xilligaasi oo uu geeriyooday. Muddadaasi oo dhan oo gaadhaysay 16 sanno waxa uu door muuqda uu ku lahaa nabadaynta iyo dib u heshiisiinta iyo dhismayaasha hay-adaha dawliga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kadib geeridii Sheekh Ibraahim, xilka guddoomiyaha golaha guurtida waxaa loo doortay Saleebaan Maxamuud Aadan, kaasoo xilka hayay tan iyo sannadii 2004-tii. Muddadaasi dheer ee uu xilka hayay ayaa ka dhigaysa mudane Saleebaan Maxamuud Aadan mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu muddada dheer ee soo qabta hoggaanka golaha guurtida Somaliland iyo talada xukuumadda Somalilandba.
Tan iyo markii la aasaasay Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay door muhiima ay ka qaateen islamarkaasina tiir muhiim ah u ahaa nabadda, xasiloonida iyo wadajirka bulshada Somaliland. Waxaa sidoo kale door muuqda ay ka qaateen xalinta khilaafaadka, adkeynta nidaamka dowladnimo iyo ilaalinta dhaqanka iyo hanaanka wadatashiga ee bulshada Somaliland.
Taariikhda golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waa qeyb muhiima oo ka mid ah taariikhdii iyo halgankii nabadayntii iyo dhismaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu xasuusan doono doorkii ay ka ciyaareen ka qayb qaadashadii uu ku lahaa hirgelinta nabadda waarta, iyadoo lagu xasuusan doono doorkii muuqda ee ay ka ciyaareen amaba ay ku lahaayeen ka qayb qaadashada hirgelinta nabad waarta iyo xasilooni ka horgasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa inoo sharaxaya golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo taariikhdii ay soo mareen iyo sidoo kale isbeddelka maalinimada berri toolaa lagu samayn doono hoggaanka sare ee golaha guurtida, oo uu guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu golaha guurtida istiqaaladiisa ka hor dhiban doono xogayaha guud ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha golaha guurtida, gudbinayana fariin ta guddoomiyaha, taasoo ah in dhammaan mudanayaasha golaha guurtidu ay iskugu yimaadaan xarunta golaha guurtida maalinta Axadda. Haddaba, sida aad la wada socotaan, in badanna saxaafadda ama midiyaha wararka ku soo noqnoqonaya ee ah in guddoomiyaha golaha guurtidu uu samaynayo istiqaalad uu xilka kaga tegayo, waxaan caddaynayaa ama bulshada reer Somaliland aanu caddaynayaa iyo dhammaan mudanayaasha golaha guurtidaba in maalinta Axadda guddoomiyuhu uu soo gudbinayo golaha guurtida qoraalkiisa istiqaaladda. Sidaa darteed, dhammaan mudanayaasha golaha guurtida meel kastay joogaanba waxaan ku wargelinayaa inay ka soo qayb galaan fadhigaasi maalinta Axadda 9-ka subaxnimo haddii Ilaahayda. Mar labaad waxaan ku celinayaa Mudanayaal, kulankaasi waa muhiim ee waa inaad ka soo qayb gashaan haddii Ilaahay idhaa.
Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya wariyeena Xamse Qurbaani.
Guddida joogtada ah ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysi ah waxay la yeesheen maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, Cabdilaahi Ibraahim Beershiya. Xildhibaanadii kasoo xaadiray kulankan ay la yeesheen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay su-aale ay ku weydiiyeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa, iyagoo ka xog waraystay halka ay marayaan mashaariicda horumarinta biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo waxyaabihii u qabsoomay wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaan Dayib ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan ay la yeesheen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhnay, haddaanu nahay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo garbihiisii la shaqaynayey. Waxaan ugu yeedhnay intii uu maarayuhu meesha joogay wixii uu qabtay iyo wixii uu qorshaysan iyo wixii caqabada intaba si fiican oo faahfaahsan ayuu noogu jawaabay. Inaanu iswaraysanno ama aanu isweydiinno madaxda fulinta ee uu madaxweynuhu magacaabo, baarlamaanku inay wax weydiiyaan waa dastuuri. Annaga lafteeduna shaqadan qaranka u haynay dee waajibaadkayga ka gudan ayay ka mid tahay. Maarayuhu wuu noo warramay, si faahfaahsan buu noogu warramay shaqadii uu hayay oo waxyaaba uu qabtay, in Hargeysa 35,000 oo guri inay biyaha cabbeen buu noo sheegay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Cabdilaahi Ibraahim Beershiya, maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa, ayaa xildhibaanada uga warbixiyey iyo guddida joogtada aba waxqabadka wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa. Waxa uu sidoo kale uu xusay in 34,000 oo guri ay si rasmi ah u cabaan biyaha caasimadda Hargeysa, horumarinta mashaariicda biyo ballaadhintuna ay marayaan meel fiican, si guud ahaan ay u gaadho bulshada ku nool caasimadda Hargeysa biyo ku filani.
Rasuulillaah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida joogtada ah ee golaha guurtida. Maanta halkan baanu kulan ku qabsannay. Waxay iga weydiiyeen su-aalo dhammaan shaqada ka socota wakaaladda iyo futureka maxaa u qorshaysan iyo sidee Hargeysa biyo loo gaadhsiin karaa iyo qorshuhu muxuu yahay, shaqada biyuhu siday u socoto. Aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada kala duwan. Waanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa daah furay dowri cilmiyeed loogu talagalay xiliyada fasaxa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay furitaanka dowral cilmiyeed la qabtay xilliga fasaxa, taasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda xilliga fasaxa ku jirta iyo sidoo kale cid kasta oo u baahan inay dowladdani ka faa'iidaysato. Dowladdan oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Daarul Iimaan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay culimaaudiin, waalidiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horrey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Sheekh Cabdilatiif ee Sheekh Axmed Iid Cabdisalaan, waxaanu ka warbixiyey ujeeddada laga leeyahay qabashada dowladdani iyo muddada ay socon doonto.
Haddaan wax yar ka tilmaamo, waxa ugu horeeya in bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, lagu xidho masaajidada, lana dareensiiyo meel wakti lagu qaato inay ugu fiican tahay, ugu mudan tahay masaajidada in wakti lagu qaato. Marka dhalinyaradii si masaajidka ay ugu soo xidhmaan ayaa dowraadka noocan ay muasasadu usoo qabanqaabisaa oo ay u qabataa si masaajidkii loo jeclaysiiyo dhalinyarada. Sidoo kale waxaa ka mid ah ujeedooyinka laga leeyahay in dhalinyarada looga fogeeyo, in dhalinyarada waktiga fasaxa ay ku jiraan in looga faa'iideeyo waktigaas, si ayna waxyaabo qaldan uga faa'iidaysan ama asxaab xunxun ayna helin oo waxyaabo qaldan oo aan iyagiyo naftoodaba u fiicnayn aanay ugu dhicin ayaa dowladda noocan loo soo qabanqaabiyo ujeedooyinka laga leeyahay ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah ujeeddada mu'asasadu ay ka leedahay dowraadka noocan markay qabanqaabinayso in dhalinyarada iyo da'yarta la baro Rabbigood, rabbigoodii abuuray in la baro iyo xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay. Sidoo kale in la baro rasuulkoodii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam iyo xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay. Sidoo kale in la baro waalidkood iyo xuquuqda ay ku leeyihiin iyo bulshada kala duwanba. Qof walba wuxuu ka mudan yahay sidii uu baran lahaa qofka dhalinyarada ahi.
Dhankooda waxaa mikrofoonka iska daba qaatay culimaaudiintii, waalidiintii iyo sidoo kale marti sharaftii kale ee ka soo qayb galay, kuwaasoo dhammaantoodba iska daba maray muhiimadda ay leedahay dowladdani.
Malaa'igtu waxay ajnixadeeda garbaheeda saartaa qofka daalibulcilmiga ah, iyadoo raalli ka ah waxa uu dhiganayo. Ajnixatulmalaa'ika waa laxa Ilaahay baa de usoo diray. Waxaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaya istikfaartii, sharafu istikfaar. Wax kastoo samaawaadka iyo dhulka ku sugani Ilaahay waxay dembi dhaaf u weydiinayaan qofka cilmiga dhiganaya.
Ninka had iyo jeer dhalinyartae waqtigaa fasaxa ka faa'iidaysta aqoonta diiniga ah, hadhow uu ka faham fiican yahay cilmiga maadiga laftiisa dhalinyarta kale la midkaa.
Da'yarta waxaan leeyahay waa fursad. Wakti fitan badani jira ayaynu joognaa oo lagu carruurtu markaa iyo da'yartu ay ku ababayaan dad qalaad inay jeclaadaan, gaalo iyo kuwo daba socda iyo qaar kubad ciyaaro iyo. Waalidow, mas-uuliyadda ina saaran aynu ka soo baxno, ubadkeennana aynu ka warhayno, goobaha qiimaha badanna aynu kula dadaalno.
Haddaa yarta waxaan leeyahay intaa yar tihiin faa'iidaysta, intaa yar tihiin faa'iidaysta oo cilmiga ku dadaala intaa yar tihiin. Isma diideyso inuu qofku marka la leeyahay isagoo yar waxa barto, inuu isagoo weyn wax bartaa iyadu diidi mayso, oo waa suurtagal inuu isagoo weyn wax barta.
Raasamaalku maaha ruuxu hantida yar ee uu geliyo ganacsigiisa maaha. Raasamaalka rasmiga ahi waa diinta. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu acdamu lkhusraani, wamataa umirta bibidcatin aw zallatin fahru bidiinika aakhira albuldaani. Diintu waa raasamaal, ayuu yihi Imaam Alqaxtaani raximah llah fii nuuniyatih. Ku dheg raasamaalkaas.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadal laga jeediyey Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Jamaal Jaamac Xaamud, waxaanay bogaadiyeen dowladdani.
Fursadda dahabiga iyo yaraanta intaa yar tihiin aydinaan mashquulin, aydinaan mas-uuliyad qaadin, bale idinka laydinka mas-uul yahay, xanuunno idinku furmin, xaasoobin, inaad fursaddaa ka faa'iidaysataan ayaan idinkula dardaarmayaa.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay idin weydiinaynaa dowladdaa laydin furayo in Ilaahay qalbiga idin geliyo, qalbiga gelisaan, xambaartaan, aan idin dayicin waajibaadkaa weyn ee laydiin qabtay, ee macallinkiina idiin qabtay, ee madrasadiina idiin qabatay, aad ka faa'iidaysataan.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa dhagax dhigay mashruuca daboolidda labada biyo mareen ee xaafadda 18-ka Mey. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena Xamse Xaaji.
Dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo kaashanaysa hay'adda Taakula ayaa maanta dhagax dhigtay daboolidda laba biyo mareen oo ku yaala xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley. Waxaana mashruucaasi si rasmi u dhagax dhigay barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, maayirka magaalada Gabiley Mursal Maxamed Jaamac, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay'adda Taakulo. Mashruucan ayaa qayb ka ah mashruuca loo yaqaano Sudhag oo ay maalgelinayaan Midowga Yurub, fulintiisana ay leedahay hay'adda City Alliance ee UNOPS iyo dowladda hoose iyo hay'adda Taakulo. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadle ay yidhaahdeen:
Mashruucan waan soo dhoweynaynaa. Se runtii waxaan la qabaa ciddii iiga horreysay halkan ka hadashay. Wixii ummaddu wada leedahay ee la qabtaa waxay u baahan yihiin ciddii fulisayna waa lagu ammaanayaa, waana lagu bogaadinayaa. Cidda loo qabanayo dadweynahana waxaa looga baahan yahay inay ilaashadaan. Se runtii waa iminka intii wiigan gudihiisa laba mashruuc oo qiimo badan oo dowladda hoose ay dhaqaajisay, oo ah tan maanta la dadaayo dreniishyadan 1400 mitira iyo garanwaagii oo xaddii hore iyadana la daha furay, in waddooyinkii la furo, la buuxiyo, la hagaajiyo. Intaa haddii la isla helo, magaaladu waxay noqonaysaa magaalo bilicle, biyihii dhaafeen, qashinkii ka badbaaday, ubadkii iyo gaadiidkii iyo dadkii tallaabayeyna dhibaatadii iyo baqdintii ay ka qabeen dreniishkana ka soo gaadhaya, khasaarayaasha ka soo gaadhayay in laga daboolo.
Sharaf bay noo tahay maanta inaynu munaasabadan aynu iskugu nimaad, aynu ku dhagax dhigayno labada biyo mareen ee mara xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley.
Labadaa biyomareen oo midkiiba cabirkiisu yahay 700 oo mitir, isugeyntoodana ay noqonayaan cabir ahaan 1400 oo mitir, ayaynu u joognaa afsaarkooda mashruuc aynu ku dhagax dhigayna ayaynu maanta halkan iskugu nimid. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariic dhowr ah oo hoos taga oo laga fulinayo mashruuca SUDAC, oo inagoo isla kaashanana hay'adda Taakulo ay naga maalgeliyaan European Unionku iyo hay'adda Cities Alliance. Dhowaan waxaynu soo dhagax dhignay dugsiga Sheekh Maxamed Arsame aynu ku kordhinaynay fasallo 12 fasala. Maantana halkan mashruuciisii labaad baynu ee biyo mareenadaynu ku dhagax dhigaynaa. Muddo kooban oo bil gudaheeda waxaynu ku dhagax dhignay labadaa mashruuc. Mashaariic kalena way noo daba socdaan ilaah idinkii.
Labaad, qaabka loo dhisayaa waa qaab standard ah oo ay ansixiyeen City Alliance. Waxaana rajeynayaa contractorka Xaaji Muuse Construction in ay u dhisi doonaan dhismahan sida ugu habboon, raaci doonaana standardska u yaala.
Waxaana fulin doonaa hay'adda Taakulo oo 700 oo mitir ah iyo dowladda hoose ee magaalada Gabiley.
Hore waxaynu dhagax dhignay dib u dhiskii iskuulka, maantana waxaynu u joognaa daboolidda biyomareennada 18 May oo ka kooban 1400 oo mitir.
Annaga ka shirkadda Xaaji Muuse ahaan waxaa nagaga beegan sidii horena nooga bartay mashruucda inaanu qabanno mashruuc tayo leh oo raandhiis leh oo waaritaankiisu sii jiro.
Bini aadanka ninkii wax kuu qabta waa loo mahadnaqaa. Hay'adda Taakulo iyo dowladda hoose ee laagaha lanoo jeexay ayaa maanta halkaa lanooga daboolayaa oo carruurtu ku daadanayso.
Madaxda dowladda hoose iyo Taakulo, runtii waxaan uga mahadnaqanaa mashruucani wuxuu nagu hayey dhibaataduu nagu hayay biyomareennadu. Waxaa ka mid ah inay dadku ku dhacayeen, in qashinada lagu soo qubayey, inay tuugtu ku gaban jirtay oo dadka gabaad ay ka dhigan jirtay meeshaasi. Sidoo kale dhallinyarada xaafadaha ee maxaan ku dhahday maandooriyaha iyo waxaa isticmaalaa ay isku qarin jireen.
Biyo mareenkani kumuu hayn xaafadda 18-ka May oo dee aan aniguba deganahay keliya kumuu hayn khatar amni, laakiin wuxuu ahaa xataa horumarka iyo bilicda magaaladu kala xidhay. Marka baahida xagga community-ga ka timida iyo baahidii dowladda hoose oo midgaroobay ay mashruucani ka dhashay.
In badan baan soo wadnay, iyadoo maxaa bannaan baa la ogaa meesha oo waddooyin dadku daad uu ku qaaday. Dowladdaan ka codsonnay, dowladda way noo hirgelisay, way ku mahadsan tahay.
Daawadayaal, warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayay istuudiyaha koowaad ee telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, aniga oo Habi Daahir Muuse iyo dhammaan howlwadeenada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadey.